Waxaan leeyahay horta marka hore hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu tii waarta ee waqti dheer, generation by generation ama faacba faac ka dhaxla inuu noqoto, sida hay-adaha caalamiga in arkayn oo kale. Hadda waaba ku dhowdahay, taa waan ku hambalyeynayaa.
Havoyoco waa hay-adaha runtii guulaha Somaliland ay gaadhay qayb bay ka yihiin.
Oo wadanka wax badan bay kasoo qabteen, hadday tahay nabadeyntii iyo hadday tahay isku dubaridka iyo maxay haytay taageeridda dhalinyarada, hadday tahay horumarka kala duwan ay wadanka kasoo qabteen. Maantana runtii waxay joogaan meel aada loogu farxo.
Kuwani waa qaar ka mid ah madax dhaqameedka, barofesoorada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha, mas-uuliyiinta bulshada rayidka. Waxay ka markhaati kacayaan hay-adda Havoyoco iyo waxyaabahay ka qabatay intii ay jirtay 30-kaa sanno degaamada ay Soomaalidu degto. Waxay hambalyaynayaan hay-adda Havoyoco. Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal wuxuu ka mid yahay madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya iyo deegaamo kale oo badan. Waxa uu ka hadlayaa Havoyoco waxa uu ka yaqaano iyo Havoyoco waxa ay u taagan tahay, isaga oo dhinaca kalena hambaliyeeyey Havoyoco.
Magacay waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal. Havoyoco hay-ad 30 guuradeeda horta marka hore waan u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Hay-ad si weyn wax badan u qabatay oo niman dhalinyaro ahaa xilliga ay bilaabeen arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, isdhexgalka bulshada, nabadgelyada wax badan ka soo qabatay weeye. Waan xasuustaa waagaan yaraa dugsiga dhiganaynay baa mar kooxdii sarkaska ahayd ay noo timiday oo aniguna aan chance u helay inaan arko. Ma lihi waan yarahay, laakiin waagaa arday baan ahaa. Hay-ad wax badan qabatay weeye oo Somaliland iyo hadday deegaankaba noqoto, deegaanka Soomaalidaas uu wax badan ka qabatay arrimaha bulshada. Marka taariikh weyn bay leedahay. Rag dhalinyaro oo badan oo xilligaa caruur ahaa, iyagoo caruura kusoo biiray baa haddana madax ka ah. Waa dhalinyaro firfircoon, wax badan qabanaysa, hay-adaha wixii loo igmay wax badan ka qabatay. Marka waan baarikaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dabcan saan kuu sheegay marka hore, yoolka ayaa muhiim ah, meesha loo socdo in lagu heshiiyo. Dhibaatooyinka shirkada ma noqoto ama hay-ado kale ha noqdaan ee Soomaalida, iyadoon yoolkiiba laisdhigin baa laleeyahay hay-ad aynu samayno. Kadibna markii resource yimaado isqabsi baa iman. Hay-addan markii ugu horrey istiraatiijiyadeeda iyo yoolkay gaadhayso ayaa la dhigay. Rag dhalinyaro oo mutacalimiina oo xilligaana committed ahaabaa aasaasay. Kadibna isbeddel qori isku dhiib wey hay-adda Havoyoco waxay hay-adaha kale ku dhaanto. Dhalinyaradii iyagoo caruura sarkaska ama kusoo biirtay arrimahan ayaa hadda madax ka ah. Kuwanina jiilka dambe inay usii dhiibaan ayaan rajaynaynaa. Sirta ka dambeysa waa taa, inay qori isku dhiib tahay, in dad gooniya ayna lahayn, inay dhalkaa dhalinyarada ee bulshada ku jira un ay u adeegto inay tahay. Taasna waa waxaan isleeyahay waa successful bay ku noqotay. Waxaan leeyahay horta marka hore hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu tii waarta ee waqti dheer, generation by generation ama faacba faac ka dhaxla inuu noqoto.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed waa brofesor rugcadaaya oo muddo 70 sano gaadhaysa waxbarashada ku soo dhex jiray, oo maantana ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Waxaana ka soo dhigay jaamacadaha waaweyn oo ku yaalla Geeska Afrika iyo caalamkana. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeedna waxa uu ka gaadhay inuu guddoomiye ka noqdo. Waxa uu hambalyaynayaa hay-adda Havoyoco, waxaanuu sheegayaa xilligii ay isbarteen ama uu bartay hay-addaasi iyo wada shaqaynteeda.
Havoyoco waa hay-adaha runtii guulaha Somaliland ay gaadhay qayb bay ka yihiin, si dhab ah ayay qayb uga yihiin. Waa sanad guuradii 30aad baa la yidhi. In fact way naga horreeyeen Amoud University ilaa 5 sano meelaha ayaabay naga horreeyeenoo waa hay-adaha aanu isku yar abtirsanno xaggii da'da iyo waxqabadka, waana naga taariikh weynaayeen, way naga horreeyeen. Inta anagu aanu ardayda ururinaynay ee aanu waxbaraynayna, iyana way ururinayeen oo waxun bay barayeen.
Weliba waxyaabahaanu isleenahay way ka faa'iido badan yihiin meelaha jaamacadaha ayay iyagu bari jireen, oo jaamacaduhu waxay isugu jiraan wax practical oo sida caafimaadka iyo engineerinka iyo wax theory u baahan. Iyagu waxyaaba iminka inaga dhiman oo hadda Somaliland inay ku tallaabsataa ayay berigaa bilaabeen, oo ah farsamada, vocational educationka ayaa hay-adihii bilaabay ayay ka mid yihiin. Oon waktigaa runtii dugsigan dowladda ee technical schoolka aan laba dayac tirin, cid kaleo hawshaa qabatana aanay jirin, dadku camal la'yahay, da'yartu rajihi ay beelayaan haddii aan wax lala qaban, ayaa intii ay gaari karayeen ayay rajaha u soo celiyeen, because markay muddo yaroo kooba wax ku baraanba qofkaasi uu shaqo tegi jiray. Gobollada badankeeda dalka way gaadheen si step by step ama tadriijiyana ayay u gaadheen. Annagoo Hargeysa markaa xoogoogu ah runtii, Hargeysa xaruntooda waanu tegi jiray. Annagay xataa wax nala qaban jireenoo sabuuradaha iyo markaan samaynayno sabuuradaha cusub ee markaa Hargeysa aanu ku samayn iyagaanu ka qaadan jiray oo nala noo samayn jiray sabuuradaha iyo wixii aan wax ku qabanayno. Waana wada shaqayn jiray oo runtii waana waa dad sidaa usoo halgamayoo Somaliland dhismaheega iyo da'yarta rajo u soo celinteeda oo aanu qeyb Jaamacadda Camuud iyo jaamacadihii naga dambeeyey ee kaleba ay qayb ka ahaayeen ayay runtii wax weyn wax weyn wax weyn ku tareen.
Khadra Cumar Xasan waxay ka mid tahay haweenka dhinaca arrimaha bulshada u ololeeya, waxaana ay kaalin weyn kaga jirta dadka iyagu farakutiriska ah ee ururada rayidka ama bulshada rayidka ka shaqeeya. Waa guddoomiye ku-xigeenka boodhka dalladda Nagaad ee haweenweynaha Somaliland. Waxay guddoomiye ka tahay ururka la yidhaahdo Barwaaqo Voluntary Organization, BVO loo soo gaabiyo. Ururo kalena waxay ku jirtaa boodhkooda. 20kii sane u dambeeyey waxay ka shaqaynaysay horumarinta deegaanka iyo arrimaha kale ee dhinaca horumarinta iyo udoodista siyaasadda haweenka. Havoyoco ayay wakhti badanna wada shaqaynayeen. Magaalada Hargeysa ayaanu kula kulannay, waxaana inooga warrantay Havoyoco waxay ka taqaano.
Haddaan in yar ka taataabto taariikhda hay-adan Havoyoco, runtii Havoyoco waxa weeyaan ururada amba hay-adaha localka ah ee ugu faca weyn Somaliland. Waxaan u malaynayaa inay tahay imika almost 30 sannadood in laga joogo, 92-kii meelahaasi ku dhowdahay markii la sameeyey. Waxaa laga soo qaaday from scratch baan odhan karaa, zero baa laga soo bilaabay. Waxay kasoo qayb qaateen howlo aada iyo aada u lixaad leh oo wadanka wax badan bay kasoo qabteen, hadday tahay nabadeyntii iyo hadday tahay isku dubaridka iyo maxay haytee taageeridda dhalinyarada, hadday tahay horumarka kala duwan ay wadanka kasoo qabteen. Maantana runtii waxay joogaan meel aada loogu farxo oo ah dee Hornkaaba imika, Horn of Africadaaba imikana maxay haytee office ku leeyihiin ku fideen. Raggii maalintii dee joogay dhalinyaro wadahay, maantana da idinka arkaya tacabka ay soo geliyeen iyo waxay ka muuqataa dee inta muddada iyo waqtiga dheer ay geliyeen. Waxaanan aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay inay yihiin ururada ugu faca weyn ee aan marnaba ciirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ururadu marbay stage bay marayaan oo mar marxalad yar oo junior markay joogaan ay aada fragile u yihiin, ururadu way burburaan. Hay-aduhu marka ay yaro koraanay mashaariic iyo howlo iyo waxyeelana way burburaan. Haddii leadershipkoodii waxoodu si kala noqdaan, iyaguna way wiiqmaan. Waxaase intaasoo dhan ka hufan oo wax lagu farxa ah organizationka Havoyoco ee dhalinyaradu ay kabaha u gashatay. Waanan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay halkaa kasii wada waxqabadkiinu. Runtii maalmo iyo saacado toona laguma soo koobi karo. Haddii la is yiraa taariikhda Havoyoco iyo waxay wadanka soo geliyeen ka sheekeeya, lagama sheekeyn karo. Waan idin hambalyeynayaa, waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay jira oo jooga, intaad qabataan in laga qabta. Ururada hay-adaha maanka caalamka ka shaqeynaya, internationalka iyo kuwa maxay ahayd regionalka ayaad runtii la dhigaysaan oo la compete garaynaysaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.